Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqaynta oo habeen walba hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba ka taagan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa inta badan diiradda aynu ku saari doonno barnaamijka iyaga ayaa waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood oo maalinkii sideedaad dagaalo lagu riiqmay iyo duqeymo ay ka dhaceen. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa. Dowladda Jabuuti markii ugu horeysay ayay ka hadashay taageerada la tuhmayo inay siinayso maamulka Somaliland iyo hub iyadoo ay leedahay oo lagu arkay furmaha dagaalka. Xogtii ugu dambeysay toogasho ka dhacday maxkamad ku taalla magaalada Jowhar oo hadalhayn culus ka dhex abuurtay baraha bulshada ayaan eegi doonaa. Sidoo kalena waxa aan eegi doonaa wariye Cabdalla Muumin, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag ku riday, waxaana xukunkaas durbadiiba ay dowladda ku bedeshay in ninkan ay iska fasaxdo. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Laascaanood. Waxaa maalinkii sideedaad ay martigelisay xaalado dagaal iyo duqeymo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC iyo ciidanka militariga Somaliland, waxaana haatan magaalada ay wajahaysaa xaalad kale oo khatar ah, islamarkaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in duqeymaha marba marka ka dambeysa ay sii kordhinayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ku habsanaya guryo ay degnaayeen dad shacab ah oo inta badan laga barakacay goobaha lagu cibaadeysto ee masaajida iyo weliba cisbitaalada. Dadka tirada kooban ee ku sugan magaalada Laascanood waxay wajahayeen qalqal aada u xoogan saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyaga oo sheegay in naftooda khatar ay ku jirto. Isimada ku sugan magaalada waxa ay qaateen go-aan qaraar oo la xiriira inaysan sii difaaci doonaan oo aysan dhinacna xilligan uga bixi doonin magaalada. Ciidamada Somaliland waxay la kulmayaan iska caabin aada u adag. 8 maalmood oo aynu kasoo gudubnayna waxay u muuqdeen inay fooda soo gelin waayeen magaalada. Rasaasta habowga ah iyo madaafiicda ayaa khasaaraha ugu badan dad rayid ah waxyeelo kasoo gaaraysa. Dhinacyada dagaalamaya ayaa sidoo kale dhimasho iyo dhaawac la kulmaya, laakiin ma jirto cid si rasmi ah xogta u heli karta, maadaama aagga lagu dagaalamayo ay adag tahay in xitaa isgaarsiinta layska maqlo. Somaliland ayaa ciidamo hor leh kusoo daabulaysa qaybo hor leh oo ka mid ah Sool, halka dhinaca ciidamada jabhadda SSC ay iyaguna helayaan taageero aada u xoogan iyo gurmad dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Sidoo kale Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujinaysa ciidamada Puntland inay weerar kusoo qaadaan aagga Tukaraq, waxaana aagga Tukaraq ciidamo badan oo laga qaaday aagga Sool loo gudbiyey halkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda inuu ku fashilmay Somaliland oo midaysan inuu ku wareejiyo madaxweynaha kale ee imaan doona ama xitaa isaga dib loo doorto iyadoo Somaliland ay midaysan tahay. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxa uu wajahayaa culays gudaha iyo dibadda ah, taasi oo lagu saleynayo inay tahay mid qarannimadii Somaliland ay sheeganaysay iyo ictiraafkii ay rajada ka lahayd 30 sano kadib god dheer kusii radaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya qalqal aada u xoogan. Ciidamadiisa ayaa la sheegay inaysan lahayn aqoon durugsan oo magaalo dhexdeeda loogu dagaalamo, islamarkaana agabyada ciidamada ay haystaan xilligan lagu leynayo dadka shacabka oo keliya. Haddaba isimada Puntland ayaa war ay soo saareen waxa ay si toosa caalamka ugu sheegeen xaalad khatar ah oo ka jirta magaalada Laascanood, iyaga oo u sheegay caalamka inay ka doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintan loo soo farageliyo. Isimada Puntland ayaa ugu horeyn waxay taageereen go'aamadii dhowaan kasoo baxay isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo iyagu ay si toosa uga soo horjeesteen goonisutaagga Somaliland ayna ku taageereen midnimada Soomaaliweyn. Isimada oo kale ahaa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Beeldaaje Cali, Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Cali, Beeldaaje Salaad ayaa sheegay in aan xoog cidna lagu caburin karin, islamarkaana aan lagu qabsan karin dad gaar ah. Dadkaas waa tashan karaan aayahooda iyo masiirkooda.
Waa qalad dilalka iyo madaafiicda loo adeegsanayo dadka reer Laascaanood, ayay yidhaahdeen. Isimadan ayaa Somaliland ku eedeeyey inaysan ka dhabaynin xabad joojintii ay dhowaan ku dhawaaqday, inkastoo dhowr jeer ay ku celcelisay xukuumadda Somaliland inay ka go'an tahay xabad joojin wax shuruuda aan lagu xirin in ay ku dhaqaaqdo. Isimada ayaa beesha caalamka ka dalbaday in mashaqada ka socota Laascaanood loo soo diro dad xaqiiqa raadin ah oo baaris ku sameeya dhibaatada halkaasi ka jirta. Hadalka isimada ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Qaramada Midoobay ay sidoo kale dalbatay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo waxa ciidanka Somaliland ay ka sameynayaan magaalada Laascaanood oo lagu tilmaamay wax aan loo dulqaadan karin, iyadoo xilligan ay wajahayso guud ahaanba Laascaanood xaaladii ugu khatarsanayd. Inta badan magaalada ayaa la isaga barakacay oo ma jirto cid ku sugan, hase ahaatee burbur xooggan oo khasaaray ayay inta badan sababaan madaafiicda ciidamada Somaliland aysan u meeldayin ee halkaasi ay ku garaacayaan. Haddaba dowladda Jabuuti waxay ku eedeynayeen dad badan oo Soomaaliyeed in ay kaalin weyn ku leedahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana hub ay dowladda Jabuuti leedahay ayaa lagu arkay furmaha dagaalka. Haddaba war rasmi ah ayay kasoo saartay eedeymaha dul hoganaya dowladdaasi. Dowladda Jabuuti waxay iska fogeysay inay wax lug ah ku leedahay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalamayaan Somaliland iyo dadka deegaanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Yuusuf Cali oo qoraal kusoo qoray boggiisa Twitter-ka ayaa sheegay inaysan Somaliland ka codsan Jabuuti dhexdhexaadinta xaaladda Laascaanood. Maxamuud Yuusuf Cali wuxuu sheegay in Jabuuti ay kusii adkeysan doonto siyaasadeeda darisnimo iyo doorkeeda ku aadan dhexdhexaadnimada. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka Jabuuti ay ku eedeeyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu Somaliland u ballanqaaday taageero militari oo ka caawinaysa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mucaaradku waxay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi uu Jabuuti u diray saraakiil ciidan oo dalkaas gaarsiiya codsiga Somaliland ee ku aadan in Jabuuti ay ka caawiso xaaladda kasoo cusboonaatay Laascaanood ayna ka shaqeyso sidii loo dhabarjibin lahaa ciidamada deegaanka oo iyagu qaatay go'aan qaraar oo ku saabsan in Somaliland wax la yiraahdo aysan kasii shaqeyn deegaanadooda. Xaaladda oo halkaasi taagan ayaa waxaa muuqanaysa dowladda Jabuuti inay dafirtay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen hub ay soo tuureen ciidamada Somaliland oo leh calaamada dalka Jabuuti, hase ahaatee lama oga sida Somaliland ay ku heshay. Dadka qaar ee Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in irir Soomaalinimo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isku kaashanayaan shir dhowaan ay ku yeesheen magaalada Jabuutina ay arrintaasi uga hadleen, inkastoo caddeymo dheeraad ah aan la haynin. Dhinaca kale haddii aynu eegno, mashaqo ayaa ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii halkaasi toogasho uu geystay nin watay hub. Dhacdo ugub ah ayaa maanta ka dhacday xarun maxkamadeed oo ku taalla magaalada Jowhar, iyadoo laba qof oo eedeysanayaal ah maxkamadda la hor keenay laguna dhex toogtay halkaasi. Ciidamada amniga ayaa ku mashquulsan dejinta xiisadda ka dhalatay dilkaasi, iyadoo gacan ku dhiiglaha uu baxsaday goobta markii dilka uu ka geystay. Garsoorka Hirshabelle waxay sheegeen in dhacdadan ay dib kasoo gudbin doonaan faahfaahino ku saabsan, iyadoo xaaladda cakiran ay ka jirto weli aaggii dhibaatada ay ka dhacday. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar weli wax war ah kamaysan soo saarin arrintan la yaabka leh ee maxkamadda gudaheeda ka dhacday. Waxyaabaha la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid ah sidee qof wata hub uu maxkamadda gudaheeda ku galay isla markaana toogasho ugu geystay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday madaxa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalists Syndicate, Cabdalle Muumin. Maxkamadda gobolka ayaa Cabdalle Muumin ku xukuntay 2 bilood oo xarig ah, hase yeeshee waxaa sii daayay ciidamada booliiska, sida ilo wareedyo xog ogaal ah oo codsaday inaan magacooda la sheegin ay ku wargeliyeen idaacadda VOA-da. Cabdalle Muumin ayaa la xiray bishii Oktoobar ee sanadkii hore, waxaana maxkamadda ay ku eedeysay in uu ku caasiyey amar dowladeedna uu diiday. Cabdalle Muumin ayaa xilligaas dhaliilay amar dowladeed oo ahaa inaan la baahin karin waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inay dacaayad u abuurayaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Cabdalle Muumin ayaa inta badan tan iyo markii la qabtay ku qaatay dibadda waqtigiisa, hase ahaatee xitaa waxaa loo diiday inuu ka dhoofo airboorka magaalada Muqdisho xilli hore.
iyadoo xitaa shaki la geliyey Soomaalinimadiisa. Wariye Cabdalla Muumin ayaa u dooda xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed, iyadoona in xukun 2 bilood oo xabsi ah lagu xukumay haddana ay iska sii daayeen booliiska, dadku ay aada ula yaabeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee falanqeynta aynu kugu soo gudbinaynay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanideen.